Dhinacaasi iyo magaalada Muqdishona, sida aad ku daawanayseen sheekadaasi, waxaa lagu wadaa inay kulan ku yeeshaan maanta madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynayaashii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Dhinacyadan ayaa maalmihii ugu dambeysaba siyaasadda aada u kala fogaa, laakiin hadda waxay ka wada arrisan doonaan xaalad xasaasiya ee la sheegaya Soomaaliya in hogaanka iyo siyaasadaba ay marayaan. Magaalada Muqdisho ayaa lagu wadaa in maanta kulan xasaasi ah uu ku dhex maro madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada ka soconaya kulamo istaba joog ahaa oo lagu gogol xaarayay kulanka maanta ka dhacaya madaxtooyada Soomaaliya oo noqonaya kii ugu horreeya oo isku hor fadhiistaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo siyaasiyiinta ugu tunka weyna mucaaradka oo ay hogaaminayaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya. Qodobada ugu muhiimsan ee kulanka ayaa noqonaya guud ahaanba xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sida lagu wajahayo doorashada 2020-ka 2021-ka la filayo dalka inay ka dhacdo iyo weliba dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa sidoo kale meesha aan ka marnayn xalinta khilaafaadka xoogan ee labada dhinac oo gaaraya in warbaahinta la isku mariyo hadalla hanjabaad u eg oo uga sii daran marka loo eego xaaladda murugsan ee guud ahaanba marka loo eego siyaasadda Soomaaliya. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan ay ka sugayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay ka garaawshiyo ka bixiso xanibaadii toddobaadkii hore ay saartay diyaaraddii u siday madaxweynayaashii hore xilli ay kusii jeedeen magaalada daadadku ay ku dhufteen ee Beledweyne. Xanibaadan ayaa keentay caro siyaasadeed iyo hadallo kulul in la isweydaarsada oo kasoo yeeray guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran Shariif Sheekh Axmed oo ku dhaartay in haddii aysan joojin xadgudubyada dalka ay ka bixinayaan, taasi oo dad fara badan ay calaamad su-aal dul saareen waxaa loola jeeday. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagu dhiisa dhowaan khudbad ka jeediyey magaalada tan ee Nairobi ayaa ku tilmaamay siyaasiyiinta mucaaradka kuwa xanaaqsan oo xildoona, balse kulanka maanta la filayo in dhammaanba arrimaha lagu xalinayo, iyadoo ugu dambeyntiina laga soo saari doono warmurtiyeed lagu faahfaahinayo qodobada ay ku heshiinayaan amaba ay ku wada hadleen dhinacyadan, waa haddii ay is afgartaane. Dhinaca kale, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa qoraal uu soo dhigay bogga uu ku leeyahay Facebooka waxa uu sheegay nuxurka wadahadalkan la filayo in dhinacyadan ay yeeshaan. Cabdinuur ayaa qoraalkiisan waxa uu ku tilmaamay uu Facebooka kusoo qoray kulanka maanta ay yeelanayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore Shariif Sheekh Axmed iyo weliba mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ajandaha ugu muhiimsan waa arrimaha doorashada 2020-ka iyo sidii xukuumadda ugala shaqeyn lahaayeen in hanaan doorasho oo hufan oo qof iyo cod ah ay dalka uga dhacdo, awoodana dib loogu soo celiyo buu yidhi shacabka Soomaaliyeed si ay u doortaan madaxda iyo xildhibaanada iyaga si toos ah wakiilka uga noqonaya. Soomaaliya oo la filayo dhowaan doorasho in lagu qabto, haddana dhinacyadan ayaan la ogeyn sida ay isku waafaqi doonaan, maadaama aragtida siyaasadeed iyo weliba xalka doorashooyinka soo socda la filayo ama loo malaynayo inay aada uga kala fog yihiin marka laga tusaale qaato sida ay hadal ahaan u kala duwan yihiin. Soomaaliya waxa ay quudaraynaysaa shacabka markii ugu horeysay dhowr iyo 40 sannadood ka badan in doorasho dimuquraadi ah oo shacabka codkooda wax ku go-aaminayaan la qabto, laakiin weli waxaa dul hoganaya waxyaabo fara badan oo la isweydiinayo oo ku saabsan sida doorashadaasi ay u suuragelayso, xilli qaybo ka mida dalka Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan, tirakoob aan la sameyn, islamarkaana xeerkii doorashooyinka weli aan la soo saarin.